Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku diyaarinaynaa barnaamij gaar ah oo aan ka qaadayno Cabdiwahaab Xaaji Xasan oo ah nin muwaadin ah oo Somaliland u dhashay, oo laakiin dhacdooyin cajiibi ay soo mareen intii noloshiisa uu gaashaanqaadka ahaa, una ka mid noqday saraakiishii ciidamadii qalabka siday ee xilligii dowladdii Soomaaliya. Arrimahaasi ayaan doonaynaa in uu gun iyo baar uu nooga warramo, waxyaabo aada ula yaabi doontaan weeyaan. Cabdiwahaab, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhaweeyo halkan oo aad sidii aad ku soo barbaartay, xilligii aad dhalatay iyo waxbarashadaadii bal marka hore aad wax ka xusto.
Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Thank you very much. Ramadaan kariim, كل سنة وأنتم طيبين. Aad baad mahadsantahay Xuseenow, adiga iyo TV-ga qaranka Somalilandba. Magacaygu waa Cabdiwahaab Xaaji Xasan. Waxaan ku barbaaray, aan ku dhashay xaafadda 26-ka Juun. Malcamad qur-aantii waxaan ka galay oo Axmed oo halkaa ku taallay Goljanno iyo Macalin Inar Baraawe. Dugsigii hoose dhexe waxaan ka galay dugsi loola jiray Shacab Girls-ka ama 12-ka Oktoobar, iminkana waxaa loo yaqaanaa Gacmo Dheere. Dugsigii sare waxaan ka galay dugsiga sare ee 26-ka Juun. Waxaan noqday macalin shaqo qarana. Waxbarashadii jaamacadeed waxaan tegey, waxaa la ii diray Masar, kuliyadda leedahay difaaca cirku. Markii dambe waxaan tegay Ingiriiska oo aan ka galay waxbarasho East London College, Stratford iyo Newham Community College. Waxaan ku noolahay Ingiriiska, waxaan ahay family man. Magacayguna waa Cabdiwahaab Xaaji Xasan. Waa mahadsantay.
Bal waxaad ka warantaa markii dhibaatooyinkii aad ii xustay ka hor intii aanan waraysiga bilaabin ayna kugu bilaabin, halkee bay ka bilaabantay in aad raadsato inaad ka mid noqoto ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya?
Waad mahadsantay Xuseenow. Horta as a teenage boy waxaan jeclaa inaan noqdo ciidan, waxaana jeclaa inaan koofiyad madow xidho oo derajo halkaan saarto. Markaan ka baxay iskuulka waxaan ka mid ahaa saddexdii arday ugu sarreeyey ee dugsiga 26-ka Juun ka baxay, ama 10kii arday ugu sarreeyey waqtigaa Waqooyi Galbeed ka baxay. Xamar waxaan u tagay inaan noqdo nin ciidan ah oo military ah. Waxaan u tegay abtigay, hooyaday iyo abtigeed oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, nin la odhan jiray, Allah u naxariistay markuu dhintee, Axmed Jaamac Xaaji Cilmi. Abtigii markaan u tagay waxaan ku idhi, "Abti, waxaan u baahanahay inaan noqdo ciidan." Allah u naxariistay abtiga intuu darajadii soo qabtay buu yidhi, "Abti, anba waxba kuma hayee, inaga daa." Calaa kulli xaal abtiga wuu diiday Xuseenow. Wuxuu yidhi, "Abti, imtixaanka jaamacadda iska gal, markaa bal arrinkaa inaga daa militariga." Imtixaankii jaamacadda waan waayey. Markaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a anigoo idaacaddii Xamar dhegeysanaya ayaa waxaan maqlay wax loo baahan yahay arday ka soo baxday high schoolka oo haysata kaarkii shaqa qaranta, markaa oo loo dirayo koorso Masara. Xuseenow, imtixaankii baan galay. Meel loolan jira Kaaraan baa imtixaanka ardayda laga qaaday. Imtixaankii baan galay. Marka imtixaanku wuxuu dhacay si cadli ah, fairly.
Waqtigu imsadii baad markaas?
Marka waa 85, 86. Waxaa la yidhi markaa nin ha ka tegin imtixaanka, halkan baa lagu saxayaa.
Marka imtixaanka maxaa lagu qaadaya? Waxyaabaa laydin weydiinaya maxaa ka mid?
Waa intii high schoolkun baa. Wixii chemistry, physics, curus, Englisha, intii high schoolkan kusoo dhiganay baa la yidhi un hadda. Imtixaankii markii baan galay waan iskaga tegey. Macallimiin baa la keenay wasaaradda waxbarashada imtixaankii si fairly u saxda. Markii fiidkii baa ardayda loo sheegay oo reer waan iska tagay. Waxaan aaminsanahay waxa gelaya, waxaa la siinayaa dad inta saa loo golo, dad kala meeshii la geenaya. Calaa kulli xaal inamo markaan saaxiibanahay oon Hargeysa ka wada tagnay oon iskuul ahayn baa helay, saddex ka mid a heleen. Dhowr kaloo arday bay ahayd, afar shan baa markaa reer waqooyi ahaa. Habeenkii baa meel iskuma jiro kaas balbalaa la oran jiray ayaa sheekadu noqotay top story. Hebel baa helay, hebel baa helay. Markaasaan ku waryaaraheen waanu magacayga ma ku maqasheen? Masaa may. Masaa oo maanta xagaa tagtay? Masaan ku waa nin waan iskaga tegey.
Xuseen, waxaa dhacday sheekadii inamadii maanta dhiiggii baa laga soo qaaday, kaadidii baa laga soo qaaday, sawirkii feedhaha, you name it, wax noocaasoo. Anigu markaa stress baa ku dhacayba.
Inaanad hawshaa geli karin ku guulaysanba ayaad u sheegtay nafta.
Ha, waxaan yidhi, war tii jaamacaddiina maad haynin, tanna maad haynin, what's going on? Halkiiba adugu aan iska joogay. Maalin bay inamadu in yar hanoo sheegaan. Habeen habeenada ka mid aanoo markaa kursi saas kugu lulaya ayaa nin baa yimi. "Cabdo, waxaa lagaa doonayaa taliska ciidanka badda. Markaa waxaad qaadaa dhiig iyo kaadiyo." Saasoo intuu saa sheego buu ordi ku dhaafay. Taliska ciidanka baddaan tagay. Markaasaan marka meeshaan tagay ayaa la ii yeedhay. "Cabdiwahaab Xaaji Xasan adiga haa? Waa markii imtixaanka la qaaday, xagaad ka dhacday?" Saan ku, "Wallaahi magaalada waan iskaga dareersanahayo, waan iska tegey." Markaasaan idhi, "Ma ogtahay inaad tahay ardayga ugu sarreeya meeshan?" Markaasaan ku haa. Markaasaan idhi, "How do you know?" Markaasaan ku yidhi, waxaan ka mid ahaa.
Sidee baad ku ogaatay?
Sidaad ku ogaatay waxaad inaad ugu sarreysa meesha adigu? Markaasaan ku yidhi, dugsigaan ka soo baxay, waxaan ahaa ardaygii saddexaad ee ugu sarreeyey. Waqooyi Galbeedna 10kii arday ugu sarreeyey ayaan ka mid ahaa baan ku yidhi.
Ayaan ka mid ahaa.
Markaa imtixaankii aad iga qaadeen soo cesha, iminkaan idinka shaqeynayaa. Ragga way yaabeen, markaas yidhi, "Ninkan waa cajiibba ka yaray." Waxaa dhahday, Xuseenow, laba sarkaal baa kaxeeyey. Dhiiggii, kaadidii, wixii dee inamadu ay ku mashquulsanaayeen oo dhan, wixii baa lii soo dhameeyey. Sawirkii feedhaha igu hadhay. Beri soo noqo baa lagu yidhi. Marka la yidhi beri soo noqo, beri baa la geeyey meeshii cisbitaal loo jiray Lasleti. Cisbitaalkii markii la geeyey baa saraakiish baa loo soo diiday in sawirkii laga qaado. Waa arrin ciidan baa la yidhi, horta iska taga. Waxaa dhacday saraakiishii dib bay soo cesheen. Waxaa lagu yidhi, "Cabdiwahaabow, sawirkaagaasi hadduu dhaafo 11-ka caawa, 11-ka maanta, waxaan uga soo noqon, horuu sii bax. Waxaad ahayd inan yar Soomaaliyeed, aqoontaadii waxbarashada waan kugu qaadanay, laakiin sawirkaagaas hadduu dhaafo today." Anigu, Xuseen, waxaa noqday shock. Yacni ciidankii aan doonaya waan helay, iskool in koorsadii waan helay, scholarship baa lay dirayaa, wax walba waa lay dhameeyey. Markaa sawirkii feedhaha, sawirkii baa markaa iga maqan. Waxa lagu lahaa 500 oo shilin orodoo Xamar barata ka doono. 500 ma hayaba. Waxa dhacday warqad baa la soo qoray. Warqaddaas baa la u geeyey ninkii bal haddaa joogay, muxuu ahaa, dhakhtarka. Marka haddaad sawirka soo heshidna soo noqo, haddii sawirka soo wedidna horoo sii bax. Saan warqaddii baan soo qaatay, jeebadaan soo gashaday, like a bullet, xabadda marka laga rido qoriga ayaan soo orday. Dhakhtarkiiyo iyo cisbitaalku waxay isku jiraan halkan aynu joogna ilaa dhaadhaca hoose hudheelka Tuka Dheer meelaha, I think. Waxaan u dhiibay ninkii baanu imid x-rayga qaadayay. Nasiib wanaag ninkii markiiba uu yaabay, war ninkan yar albaabka laga celcelinaya muxuu yaho? Waaba soo daa buu cunugan yar. Waan soo galay. "Adeer, maxaad ahayd?" Saan ku, "Adeer, waxaan ahaa ninkii iminka saraakiishu kuu keeneen. Marka waxaan ahay arday loo dirayo Masar oo saraakiila. Marka wax walba waa lay dhameeyey, caafimaadkii waa lay soo dhameeyey, indho, dhago, dhiig, wax walba. Sawirka feedhaha igu hadho, sawirkiina dee wax lagu yidhi haddii maanta aad keeni weydid ma tegeysid Masare, waad joogaysaa, hanugu soo noqon baa lagu yidhi. Ma intaas ba ahaa kaalin buu yidhi, adeer iska bixi dharko, sawir fadhiiso. Sawirkii waga qaaday, uu eegay, markaasuu yidhi, "Alright, waad caafimaad qabtaa. Qofka intaa u sameeyey," buu yidhi, "waxa ka qaada lacag, laakiin adigu ina yar Soomaaliyeed baa tahay oo future lee, war iska tag." Xuseenow, tooban soo yidhi. Haddana saraakiishii halkii shaaha loogu maqan yahay aan dib ugu soo noqday. Saan ku yidhi, "Waa kan sawirkii." Markaasaa la yidhi, "War sawirka loo soo diiday gaashaanla sare Cumar." Masaan ku yidhi, "Waxba ducaan qabaa," baan ku yidhi. Calaa kulli xaal waalidkay bay soo duceeyo, aabbiyo hooyay soo duceeyo, markaa saas baan kusoo helay. Saan yidhi, "War cunuga yar wax kala wataa." Calaa kulli xaal.
Marka waad ka yarayd dadkii kale ee tartanka kula galay?
Ka ugu yar baan Ka ugu yar baan ahay.
ee soo baxay, ka ugu yar baad ahayd. Haye, markaa kadibna Qaahira lagu qaado.
Marka ardayda waa la kala sifeeyey. Mid la yidhi indhahaad ku dhacda, mid lagu yidhi sidan baad qabtaa sida.
13 isku soo hadhnay. 13-kii markaa loo kala saaray, la yidhi baktiyaal nasiib qaata. Waxaa loo baahnaa ciidanka badda iyo difaaca cirka. Nasiib wanaag anu markaa wax noqday difaaca cirka. Wax walba waana loo dhameeyey, qaarana loo diray.
Imsaa soo baxay markii bakhtiyaar nasiibka laga qabo?
13 baan ahay.
Haye.
13-kayga waxaa loo diray markaa ciidanka badda iyo ciidanka difaaca cirka.
Haye.
Waa Qaahira. Marka kuliyaddeeda waxay ku taallaa Iskandariya. Safaaradda Soomaaliya na sugaysay. Wax lala geeyey marka kuliyadihii. Markii la geeyey, waxbarashadii baa iska wadan. Mushaar fiican baa la siin jiray, waxbarashadu free bay ahayd. Marka bishii waxaan qaadan jirnay $100 oo markaa u dhigmayay 185 meelaha. First yearkii wadnay, second yearkii, third yearkii markaan galnay.
185 lacagta Masaarida.
Masaarida. Markaa $100 bay ahayd.
Lacagtayda sii jiray.
Waxaa la siin jirtay safaaradda Soomaalida qeybta militariga. Marka safaaraddu waxay leedahay military attach, marka askariya iyo qeybtii civilianka ahaa. Marka anigu waxaan nahay qeybtii militariga. Waxaa dhacday, Xuseenow, mushaarka aad buu fiicnaa, waxbarashadii wixii oo dhanna de waxa weeye jaamacaddii waa free, caafimaadkaagii weekendku waxaan soo baxnaa un weekendka. Dagaaladii marka halkan ka dhaceen baa la yidhi militariga waddanka xagga ku jira soo gala.
Dagaaladii 88.
88-ka markay dhaceen.
Haye.
Xuseen, waxa dhacday, waxaan weydiisanay UN intaanu tagnay, intaanu qol yar ku shirnay sagaal, 13 baan, saddex baan iskaga tagnay.
Haye. Maxaa uga tagtay saddex?
Saddexdaas waxaan sinay close, yani gafar waqtigii dowladdii Siyaad Barre ay close yihiin as a family. Marka qabiil ahaan.
Ma hab qabiil mise hab Waa sax.
Marka intayadan waxaanu ahayn haddii hayb ahaan qabiilka Isaaqa iyo Hawiyaha. Inamada kale marka waxaan haddii arrinta aad ku darsatiin waxay noqon doontaa inay malaha idinka shifaan ama aduu aanu ka xanqarsanay, umaan sheeginay nimadii saaxiibadaya. UNT baan u tagnay, waxaan tusay bidaaqadahayagii, waxaan nahay rag saasoo.
Marka intee baa ku jirteen koorsooyinkiina?
Sanadkii saddexaad baan galnay.
Ayaa gashay?
Ha.
Imse sanana waa?
Wuxuu ahaa 4 sano.
Sanad baa diyaarsanaa.
Ha.
Waayahay, deedna waxaad soo tagteen maxaa yeelay UN.
UNT baanu tagnay. UNT nin Faransiisa haystay, markiiba arrinteedu u qaabilay. Wax walba noo dhameeyey. Aroornimadii 8-dii baanu galnay, 8-dii habeenimo wax walba noo dhamaayay. Wuxuu yihi wiiga dambe kaalaya. Waxaan dadkaanu qaadnay, waxaanu geynaa buu yidhi Maraykan, Australia iyo Canada. Markaa ninkii Faransiiska ahaa UN wuxuu sheegtay safaari muxuu ahaa masaaridii wasiir muxuu ahaa wasiiru difaac 13-kaa sagaalkaa nin kama tirsanaa wasaaraddii difaaca ee masaarada iyo tii Soomaalida. Xuseen, markaa anagoo saa u og meel inaan lagugu celin karin de meel aada nabadgeliyo aada weydiisatay, ayaa safaaradda Soomaalidu waxay samaysay rag bay lacag siisay, mabaaxiskii Masaarida lacag siisay, intii raggaa nala soo qaqabta. Waxaa la yimid, waxaa jiray meel Soomaalidu isku timaado Qaahira ku taalo la dhahdo Shariif Baashi Street, Shaari Shariif Baashi. Waxaa haysta markaa in la yidhahdo Cabdikariin Maxamuud Diiriye oo imika hafayo ka halkan haysta. Waxaa dhacday mabaaxisku waxay yimaadeen naadigii Soomaalida. Naadigii markay yimaadeen, inankii bay yimaadeen Cabdikariim, asa yidhahdeen waxaan u baahan nahay raggii saraakiisha ahaa ee kuliyadaha military ku jiray. Aan soo eegi uu yidhi, bar hadda yar suga. Halkii sare markuu soo koray wuxuu ugu yimid shan sagaalkayga nin kamid oo Diiriye la yidhaahdo. Wuxuu Diiriyo mabaaxiskii baa doonay Masaarida ee wax ku ma joogaane iska joog. May buu waan la hadlayaa. Diiriyo soo dhaadhacay, waxay yidhahdeen Diiriyo waxay doonaya Mushiir Maxamed Cabdixaliim Abuqasaala, wasiirkii difaaca Masaarida. Marka arrintiina la dhammaynayaa ee nawadii raggii noogee. Wuxuu yidhi raggii kuwa iska diriyaan naqaanaa, kuwa aynu soo qaadnay buu yidhi, kuwana waynu helinaa Qaahira. Qaahiruu nagu yimid, saddex baana lagu soo qabtay. Inan kalo Maxamuud Xilsi Darro la yidhahdana waxaa laga qabtay naadiga, shan baana lagu hayaa. Habeenkaa waxaa soo degtaa diyaaradda Soomaaliya Airlines. Afartii kale waa la soo waayey, shan baana lagu hayaa. Faleedkii Soomaaliya Airlines waa la baajiyey. Waxaa dhacday, Xuseen, markaa next daygii, maalintii xigtay, Ayaa diyaaraddii shanteedii la saaray. Basas yaroo caasi aan lagu soo guray oo aan lahayn daaqado iyo meel wax meel aad ku socotay aad garanayn.
Marka intii u dhexaysay intaan diyaaradda laydin soo saarin, xaggee laydinku hayay?
Waa si fiican. Waxaana lagu hayay meel leedahay baan filaya wasaaradda daakhiligu qol yaroo ka mid ah. Waxaa dhacday, Xuseenow, basaskii markaan soo saaray, siduu baskuu soo socday, waxaana laga soo gashay meel dambe oo saxaraha ah.
Oon ahayn waddadii laga soo geli jiray madaarka.
waddadii laga soo Gelayay madaarka. Waayo dadkii joogay Iskandariya waxay yidhahdeen, inamadii ayaa Qaahiro la socda, waxay yidhahdeen, "War inamadii joogay Iskandariya waa la soo qaaday." Markaa dadkii communitygii Somaliland halkaa ku noolaana waxay yimaadeen airportkii, markaasuu yeedhay United Nationki ninka haystana. Waxaa dhacday markaa dad badan wax jooga, ehel, qaraabo, saaxiib, wixii da markaa reer Somaliland meeshaa joogay. Shantayadii markii laga furay albaabkii basaska yaryar, waxa dhacday waxaanu aragnay oo anagu hoos taagan diyaaraddii Somali Airlines, halkanna waxa taagan safaaraddii Soomaalida. Baalkii diyaaraddu waa kan, basaskii baa la furay. Markii basaskii albaabkan laga furay, shantayadii nin ka mid ah, Axmed Yasiin oo Maxamed Jaamac la yidhahdo, imika halkan ila jooga, ayaa u baxsaday. Axmed Yaasiin markuu baxsaday, afartayadii kale inta la qabtay ayaa garbaduub loo xidhay.
Marka katiinad baa ku xidhay.
Katiinad baa noogu xidhay. Axmed Yaasiin wuxuu tegay halkii diyaa muxuu ahaa albaabkii laga soo gelayey, laga soo baxay airportka. Halkiiba isku tuuray, meelahan gacmaha ayaa quraaradii ka galeen, dhiig baa ka daatay. Shantayadii garbaduub inta loola xidhay ayaa diyaaraddii gala xagga dambena la fadhiisiiyey kursiga diyaaradda. Nin walba ka horreeya ayaa madaxa saar, madaxii baanu saarnay. United Nationki baa yimid. Markaa airportka markii baadee baa lagu yidhi, waxaan u baahanahay ragga noocaasa. Raggii waxaa la yidhi markaa diyaaraddaa kacday imika Soomaaliya Airlines ayaa shina la saaray oo nin halkan dhibaato ku dhacday. Markaa way tageen. Waxaa dhacday, Xuseenow, ninkuu soo noqdo dadkiiba ku yidhi, "Afartaa hadhay ayaan badbaadinayaa, shantaa nin waan ka daba tegi doonaa, laakiin de chancekoogu waa 50-50." Diyaaraddiisi u soo socotay horta nasiib markiiba shantii waxa la geeyey iyaga Canada. Afartii naga hadhay Canada la geeyey, shantayadiina Xamar baa laga dejiyey. Xamar markiina laga dejiyey, airportkana lagu sugayey gawaadhidii militariga, baybe waxaan la garanayn, brown duubcas.
Xilligaa, Cabdiwahaab, waad ogeyd waddanku inuu qiiqayey oo dhinacan Hargeysa, Burco iyo jiidahan oo dhan ay dagaala ka socdeen, oo jabhaddii SNM iyo ciidamadii ka amar qaadanayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku dagaalamayeen. Maxaad dareemaysay markii la iska soo dejiyey madaarka? Sidee buu ahaa jawigeedu?
Xuseenow, already waxaanu ahay dead man walking, yacni waanu dhimanay markaa anigu already. Gobollada waqooyi oo dhibaata ka dhacday, dagaalkii SNM soo socda, waddankii oo laga qaxay, adigoo heeb ahaan ka soo jeeda dadkan la dagaalamayo. Yacni waxaan filayna marka halkaa hadda aanu ka degno sidii dadka loo dili jiraa walba sharcigu uu ahaa dowladdiisi Siyaad Barre, in halkaana la joojiyo, caadina loo dilo. Waxaa dhacday anagoo katiinadii ku xidhan baa gawaari militarina la saaray, waxaana la geeyey meel la yidhahdo Hangashta. Hangash markiina la geeyey, katiinadii baa nalaga furay. Shantayadii waxa la kala gashay shan qol baa laga kala geliyey, one, two, three, four, five. Markaa qolkan la gashay, kii la gashay waa la buuxaa, sarab sarab baa loo fadhiyaa.
Dad baa ku xabisan.
Dad baa ku haraysan meesha. Markaan soo fadhiistay baa la yidhi, "War maxaad hayado? Waar mooja naga tagaan." Ku yidhi, "Waxaan ahay brother." Isku kaa sheego, oday baa igu soo dhawaaday. Markaasaan ku adeer, waxaan ahay Isaaq baan ahay. Waxaad ka timid? Qaahiraan ka imid. Oo maxaad ahay? Ciidan baan ahaa. Ciidan maxaa ah? Scholarship baa laga diray 85 86 oo saasoo sheekad baan ku sheekeeyey. UN-taan nabadgelyo weydiisanay, sagaal nin baan ahay, waana la soo qabtay, shan baana lagu soo qabtay. Oo ciidan baad ahayd? Haa. Oo Qaahira lagaa keenay, oo katiinad baa lagugu soo xidhay, oo halkan baa lagu keenay. Raggii shock, nin walba dib u fadhiistay. Most of them raggii waa ooyeen. Bas yidhahan, "Waar sidee baan filaynaa annagu ye, ma kuwii Qaahiro joogay baa naloo keenay?"
Dadkaa markaa meesha ku xidhnaa cid ma ka garateen markaad is wareysatay?
Musafta waxaa ahayn saraakiil, rag dad u shaqeynayay Soomaaliya Airlines, shaqaalihii dowladda Xamar, qolo aroos laga soo xidhay, way isku jiraan, mix bay ahayn dadku, laakiin dhammaantood waxa ahayd reer waqooyi. Odaygu markaa wuxuu yidhi laba nin, nin Majeertay, nin Hawiye un baa nagu jira buu yidhi, laakiin inta kale buu yidhi waxa weeyaan reer waqooyi raggani. Warkaa markaan u sheegay raggii masofta muu ooyeen. Markaa waxa dhacday adu maalintii waana laga saaray meesha.
Meesha xaaladeedu siday ahayd marka nolosheeda, bal jawigeeda sheeg, meesha laydku xidhay ama dadka kalena aad ugu tagteen.
Xuseen, to be honest, meesha waxay ahayd yani nolol meesha kama suuroobeen. Waxay ahayd qol buuxa oo 50 40 nin hadday ugu yartahay ay fadhiyaan. Markaa sarab sarab baa loo fadhiyey. Waxaan filayaa raggii rag weyn noolin baa laga yaabaa maanta. Hangash meesha la yidhahda Hangashta. Adu maalintii waana laga saaray, waxa la geeyay meel la yidhahda Saran Sharafta oo ciidanka 77 ay leeyihiin. Qol yar baa nala gashay, qolkaa nala gashay halkaa koonaha camuud baa taallaa. Camuuddaasi kaadi iyo saxaro ay xaga yaalla una bannaan yahay.
Marka halkaasaa mashquul ah.
Halkaas baa dadkii naga horreeyay annaga. Halkaas baa mas'uul u ahayd.
Oo saxaradoodii kaadidoodiina taalo.
Halkaas bay kaga tegeen. Waxa dhacday sawirkii waan iska jiifjiifsanay markaa shantayadii. Muddo 11 cisho ah wax cuntaana lama siin. Markaa qofku dee wuxuu saxaroodaa ama kaadi wax ka timaadaa ama aad gaajootaa.
Cunto iyo cabitaan midna.
Walle ka tag, 11 habeen wax cuntaana lama siin. Marka qofku waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid wada how come oo qofku noolaadaa 11 cisho. Marka waxaad ka baqanaysaa un dee nin dhinta baa tahay, waa lagu halkaa inta tiirka lagu joojiyo un baad lagu dilaya. Maalintii 12aad baan filaya ayaa noola bilaabay cuntada. Markaasa markii dambe nooloo keenay waxaan ku seexno kuraatuush iyo wax noocaasa. Markaa waxaan u meel markii dambe meel Muqdisho xaggaasoo kale naga xigtaa ayaanu tagnaa. Waxa laga yaabaa Waa noola ogolaaday markaynu dibadda u baxno.
Waa laydin ogolaaday.
Waxa dhacday Xuseenow, waxa laga yaabaa adoo saxaroonaya ama kaa whatever dee wax samaynaya halkaa mar wixii aad u tagtay ayaa lagu imanaya, laag baa lagula dhacaya, qori ka istaag, adoo saxaradaadi waxaaga iskala soo kacaysa macuusto. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu wax uriyo marka dee caadiga tahay adigu, laakiin macuustaadii iska wada saxaraa, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiyo kuma orisa Xuseenow. Markaanu sibirka seexaanay ayaa shanteeda nin ka midoo la odhan jiray Maxamed Maxamed Ibraahim, imika wuxuu joogaa Sweden faction, ayaa kabaan ku seexan jirnay. Gacantii baa kabibiyootay, gacantii baa markaasuu yiri Cabdiwahaabow, gacantii baa baktiday, gidaar kula dhaca. Markaa waxbuu ku dareemi waayey. Markaasaan ku yidhi Maxamed, hore inuu dhimanay dee iska taallinta inoo imanaysa isuga sug. Xuseen, halkii waxaan ku jirnay muddo
Intee leeg qiyaastii?
Ilaa 3 bilood baan filaya in halkaa Hangashta Aan ku jirnay.
ay ku jirteen.
Markii dambe waana laga soo ceshay, waxaana lagu soo cesheeyey halkii markii hore nala geeyey Hangashta ee dibna lagu soo ceshay.
Waayahay Cabdiwahaabow, muddada 3da bilood ah ee aada xidhnaydeen kasako meelaha aan ku habboonayn ee nolosha ee laydin geeyey mooye, wax jirdila miyaa laydinku samayn jiray?
Xuseenow, askarigu askartaa kala fiicneed oo ragba markay gaarhka soo goraan qaarkood waanu farxad baanu dareemi jirnay. Qaarkood markay soo goraanna alo hebliya kuwii baa inoo yimid, wax walba kugu samayna kani laag iyo jug iyo waxaas waa iska caadi. Markaa saxaro inuu ku idhaahdo ama kaadi walle ka tag, laakiin qaar baa naxariis badnaa ku odhanaya marka war kaale baltameega tago oo sidaano. Laakiin adoo kane intuu ku saaro marka tiraahdo war dee waxaan u baahnay baltameega, ayaa laga yaabaa adoo hooshaadaan dhamaysan Xuseenow ullaa kuu kiciyaba dam. Adigu halkii baa nagu soo ceshay. Halkii markii lagu soo ceshay waxa dhacday, waxa ku dhacay waxaan idhahdo busbus hablo baas. Markaasaa idaacadda BBC Nadaafad darradii.
Nadaafad darradii.
Marka maalin walba BBC du waqtigaa waxay warka Headlineka nagu soo dari jirtay ama faalida nagu soo dari jirtay. BBC markaa waxay xaqiijisay shantii nin inuu
Marka waxay xigan jirtay hay'adahan Qaramada Midoobey kuwan xuquuqul insaanka.
UN ta, Amnesty International, Human Rights ayay xigan jirtay. Aduu markii dambe Siyaad Barre ayaa wuxuu tagay Qaahiruu tagay, wuxuu doontay hub iyo whatever adigu. Markaasaa lagala hadlo, lagu yidhi waxaa jira shan nin oo militariga ahaa oo la aftuubay oo nin la dilay, raggii soo celi. Markaa Siyaad Barre arrintii maba ogaba. Siyaad Barre markuu soo noqday buu yidhi war sii daaya raggaa, cafis buu noo fiday. Anagoo duhur iska joognaa, xabsiga iska dhex fadhinaa, ayaa la yidhi soo baxa. Shantii waan soo baxnay. Saa la yidhi warqadahan madaxweynaha maanta la cafiyey. Waan soo baxnay. Markaan soo baxnay
Marka qofka la dilay, kala dilay kuma?
Kala dilay shantayadii. Markaa waxaa isku beegmay anigoo xanuunsaday oo igu dhacay hablabaas iyo warkan BBC da sheegtay. Marka ina Diiriye la odhan jiray bay magaceeda Diiriyaa la dilay baa la yidhi. Marka afartii kalena way nool yihiin, laakiin nolol xun bay ku jiraan. Saan ku sheeka dhaafay, markaan ku jirnay muxuu ahaa salaan sharafta ayaa waxaa noo yimid Maxamed Siyaad Barre adeerkii Ruma. Marka odayaal reer waqooyiya ama Isaaqo jooga magaalada waxay dhahaan war shantii nin ninna waa la dilay, afarta kale meydkooda aanu qaadana noo soo saara. Marka cid kale nooma iman kareena, dee odaygan baa lasoo galaan galay. Odayga marka meeshuu noogu yimid wuxuu yidhi waa meesha baa la furay. Waxaan aragnay markaa ninkan dubacastu daba ordayso, waa ninkan muxuu ahaayo. Albaabka laga furay. Albaabka waxay soo markaan laga furayo garaad baa la gashay albaabka. Garaadka marka laga saarayo albaabka grrrr buu odhanaya. Markuu garar yidhahdo waxaad moodaysaa marka la furo wax soo caawaya lala baxaya, yacni halkaa malakulmoodkii soo taagay oo kule nafta kee weeyaan. Waad sheekin waa tolo caawana yaa la hayaa. Odayga baa noo soo galay markaa, wuxuu yidhi war yaa dhehman. Waanu istaagno waan salaanno. Wuxuu yidhi waxaan ahay anigu Maxamed Siyaad Barre adeerkii. Soo baxo, ragga halkaa dibadda taagan buu yidhi waa rag cidihiinaa. Marka waxay idhahdeen waa raggii ninna waa la dilay, afartii nina kalena dee wuxuu ku noolyahay nolol adag, bal ka wardoon. Odaygu wuxuu sameeyey markaa wuxuu yidhi maadeer baan kun aad baan u fiicannay anagoo markaa askarta iska dhisan, askarta way noo fiican yihiin, wax dhibaato walba ha nagu hayaane. Odaygii waxaan u sheegnay wanaag, adeer way fiican yihiin, waan fiicannay alxamdulillah. Dadka waxaad ku tiraa raggii way fiican yihiin. Aduu markaa Siyaad Barsoonad cafiskii nala sii nala soo daa. Markaasaa la yidhi taliska ciidanka badda iska xaadiriya. Iska xaadirinay. Markaasaa la yidhi horta Siyaad Barre waa laidin geenaya. Markii Maxamed Siyaad Barre maalintii waxa la yidhi odaygu meeting wax buu leeyahay. Taliyihii ciidanka badda ee markaa wuxuu ahaa Siciid Marino oo Maxamed Cumar Dhiin loolan jiray, ma xasuusta imika, ayaa naqaabilay. Markuu naqaabilay wuxuu yidhi waryaadhaheen darashadiina waa laydin siinayaa, laakiin Afgooye halka uma dhaafi kartiin, halkanna Balcad uma dhaafi kartiin. Xamar baan muddo joognay, waxaana la siiyey mushaahar wixii naga maqnaa, scholarship inta ku maqnay, wax noocaasa. Dadkii markaa joogay Xamar ee reer waqooyiga ahaa aad bay noo soo dhaweeyeen, cid walba ha noqoto, sarkaal, caaqil, whatever, baa mushtarkii kor bay noo qaadeen. Isagana waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah anigoo meel shaqaalaha la yidhahdo ka soo daadegnay ayaa waxa dhacday, waxaa lagu yidhi war halkan waxaad soo degtay Ruun Xaashi Cilmi, odaygii Maxamed Xaashi Cilmi walaashii oo halkiisa ka soo qaxday ba halkaa degtay. Saan ku asii baridey Ruunay nawdi. Gurigii markaanu tagnay ayaa Ruun, Ruunay, waxaa lagu wadaa caawa Cabdiwahaab Xaaji Xasan. Cabdiwahaab, Cabdiwahaab maanu dhiman. Gurigii soo galayo reerka hablihii iyo dumarkii igu baroorto. Waxaa dhacday habli laba hablood bay lahayd markaa, saddex baan filaya. Hablihii halkii ka baryar la ii dhig, halkii iska barorto dumarkii, alla waa Cabdiwahaab uu nool yahay, markaa waa ii tataabanayaan, yacni sida qof xabaal ka soo baxo kale. Waxaa dhacday hablaha mid ka mida waa la qabaa, inankii qabay baa soo galay habe guriga.
Markaasaa la yidhi, "Hebelow, waa kan Cabdiwahaab Xaaji Xasan." Markaasuu yidhi, "War ma ninka gabadheedu u dhicisayba?" Aniga markaasaan yaabay, waa maxay ninkan muxuu sheegay talo? War ma inanka gabadheedu u dhicisayba? Inanka uu soo fadhiisay, markaasuu yidhi, Cabdiwahaab uu yidhi, markii maalintii BBC laydinka sheegay ayay oohin faamigoo dhamay bilaabeen. Markaas Samiiri buu yidhi, Allah naxariisintii markay dhimatay uur bay lahayd buu yidhi 3 bilooda. Wuxuu yidhi markii haddana sagaalkii BBC ku soo celisa warkii shantiina magacii la xaqiijiyey ayay sida habeenkii u ooysay ayaan dhakhtarka Digfeer geeyey buu yidhi, ilmihii buu ka furmay. Xamaha baan ku yidhi, waa dee she's my waa sister waxay ahayd baan ku yidhi, inanteedii yareed baan ku yidhi Samiiraya. Adigu Xamar muddo joognay, waxaa dhacday shantaydi waa ka mid soo baxsaday. Aniga waa tano markii dambe baasaboorada soo shan mukhalas baan u dhiibay lacag ku ii soo saar baasaboor. Baasaboor way soo baxay. Markaa baasaboorkii markii soo baxay tigidh baa laga gooyey. Inaan maadarnimo imka joogaa Kanado la yidhahdo Ismaaciil Maxamed oo Yuusuf oo Somaliland markii hore u shaqayn jiray ayaa inamadii Somaliland intee airport ka shaqeynayay buu khadkii ii soo xidhay. Diyaaraddii baa la soo saaray. Xuseen, markii diyaaraddii la soo saaray ee wax walba lee dhameeyey ayaa waxa dhacday diyaaraddii markii albaabka loo xidhay ayaa la joojiya diyaaradda. Intaan diyaaraddii belkii iska furay ayaan kacay. Maasuu baan idhi, war maxay iga daba socdaan, maxay iga doonayaan, war maxaa, waa maxay, war idaaya. Markaa ma ogi diyaaradda in security ay leedahay oo dad ilaalinayaan oo qayb dee security ay fadhiyaan. War yaa cunugaaga yar, fadhiiso baan ku fadhiiso. Diyaaradda waxaa soo galay laba nin, ninkii waday maadeerkeene Ismaaciil Maxamed Yuusuf iyo nin kale. Gabadh baa markaa loo dhibay baag. Ninkii waxa ugu yidhi, waryaa, magaca waxay qoran Xasan Yare, waryaa Xasan Yarow, dee dadka nagu salaan, wax soo baro, waa ku kaa dadaal. Waayo waayo baan ku yidhi, waaye. Alxamdulillah, diyaaradda soo kacday. Sanka meel walba dhiig bay ka socdaa. Waan taraynaya gebigeyga waa gaga. Dadku markaa way yaaban yihin, kani qofkan ag fadhiya. Diyaaradda markaa sigaar baa lagu cabi jiray, sigaar bug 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 bug. Diyaaradda Qaahiro soo fadhiisatay, lacag yar $50 sita baan sarriftay. Markaasaa qawligu yidhahdeen, lacagta kaale ma ku hadashaa Carabiga? Asaan ku yidhi, belaa ku hadashaa, waana dhaafa. Qaahiraan soo galay. Qaahiro markaa gurigaan aqaani aan kusoo degi jiray marka hore dhegay maadaan imid, albaabka waan garaacay inaan loo Ya.
Carabiga maxaad uga xanaaqaysaa marka? Carabiga ma ku hadashaa, maxaad uga xanaaqaysaa?
Dadka madiida inaan caawiyo. Markay arkeen inaan lacag sarfay, carabigan ku hadlay, ay ku carabiga dadku hadashay lacagta noo sarfa nagan waa kaale. Saan ku belo ma bela ka egle, orda iga taga, orod. Gurigii Qaahira marka tagay baa albaabkii marka garaacay baa laga furay. Inaan Naasir askar loo jiro baa iga furay. Naasir imika hor Allah naxariistee. Basaan ku yidhi, muu joogaa Maxamuud Cabdi Jeceer? Masuu yidhi maya. Saan ku yidhi, Cabdikariin Maxamuud Weri muu joogaa? Suu yidhi maya. Dad badan baa u tiriyey. Inankii baa yidhi, niyo ma Cabdiwahaab baa taasaan ku yidhi haa. Waar Cabdiwahaab, soo soco. Waan soo socday, shaah buu ii keenay, halkii iska fadhiistay. Anoo markaa iska dareeysan oo iska markaa waxaa jooga ina baa iga soo horay Axmed Yaasiin, saaxiibka baa jooga. Axmed Yaasiin halkan buu ila joogaa. Halkii markaa laysoo dhawee, markaan laba habeen joogay Qaahira muddo yar adigu ayaa waxaa la isku dilay dadkii reer Somaliland iyo Soomaali weyn. Meel la yidhahdo Shariif Shaaric Shariif Baasha Street oo Soomaalidu ku leedahay naadi dalab Soomaaliyiin ayaan tegey. Markaan tegey ba halkii goodal iskaga saaray, dam la isku baaba. Waxaan xasuustaa, Xuseenow, waktigaa Qaahira waxaa ka socon jiray gawaari yaryar oo ohan jiray laada oo sideennii iga sii midoo kalea. Ilaahay ugu ogyahay inta isku taago taleefku leerkiisa ma taagaan gawaarida Masaaridu, way iska socdaan, way yar qabajiyaan. Gawaarida inta halkaas kaga qabsado ayaan ka dulboodaa. Waxay muuqato un haddii caawa la qabto halkii lagu cesho dee in nolol ma jirto. Tallaa wu ma xasuusto meesha imika Shariif Baashi Street iyo Muhandisiin xafadan degan intay isku jiraan. Orod baan ku tegay, orod Xuseen markuu tugay Waxaa noo dhaweyd markaa safaarad Kuubay leedahay, fiisa Kuubaanu qaadan anigii ninkii Axmed Yaasiin. Waxaan goosanay tigidh ah Spanish, London, Cuba.
Marka dadka Soomaalida isdilaya, reer waqooyi, reer koonfureed isu dilaya?
Ayaa la isku dilaya. Markaa tigidh baan nin loo jira Cabdiqaadir oo mukhalas ahaa oo reer Somaliland baan ku nin wax doonaya inuu dhoofnay. Marka meesha waxaan ugu tegey nin mujaahid ahaa, Axmed Dhagax, Allah naxariisto.
Marka dadka Soomaalidu, aan kaa dhex galo Cabdiwahaabow, isku dilaya Qaahira aad xustay, ma dadkii ehelka u ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barraa mise waa Soomaalida koonfureed oo dhan iyo reer waqooyi?
Wixii Koonfur deganaa meesha iyo reer waqooyi ayaa la isku dilaya. Marka arkay meeshii there's no life, inaan meeshan there's no jirin, anaguna markaa arrintayadu ay serious ba tahay, ayaa Axmed Yaasiin baa xoogaa iga soo horreeyey. Amnesty International buu la hadlay, Amnesty lacag buu soo dirtay. Markaa Axmed Dhagax, ninkii mujaahidka ahaa, reerkiisii marka Qaahiro joogaa la ii geeyey, gabadh Istaahil la yidhaahdo uu qabeel laa naxariistee iyo carruurtiisii. Gabadha waxay ku tiri, "Cabdiwahaab, waxaan doonaya inaan dhoofno." Markaa lacag bay tiri, lacagta intan baan haysanaa. Nin mukhalasaa baan ugu yeedhay, isaan ku yidhi, "War lacagtan qabo, waa Axmed Dhagax carruurtiisii, gabadha waxay doonaysaa inay dhoofto." Waa hagaag buu yidhi, anna waxaan doonaya inaan dhoofo baan ku yidhi. Meelihii airlinadu tegey, intuu la soo hadlay wuu yidhi, "Cabdo, waxaan u helay Axmed Dhagax carruurtiisii Frankfurt habeen dambe, laakiin caawa adu diyaar ma tahay?" Haa. Wasaan ku yidhi Axmed Yaasiin, waar saaxiibkeena bal hadda weeg. Suu yidhi, "Waanu hayaa laba tigidh." Haa, diyaar ma tihin? Haa, lacagta la kaalaya. Tigidha baan goosanay, all the way American ku soconnaa. Diyaaradda soo fulnay, hamburger baan iska soo qaadanay. Diyaaraddii markay timid London ee transit aan doonno meeshaan ka tabcan aalo jooga, waxaa tihiin soo maaha Isaaq? Haa. Waxaad ku socotiin Maraykan, halkan iska dhiiba. War iskama dhiibanay, naga daaya, waanu diidnay, idinma doonno Ingiriisow. Halkii adigu muddo nagu hayey na celceli. Marka waxaa jiray oday ahaa foreign secretary-ga Ingiriiska oo Jabuuti yimid oo loo jiray Sir Geoffrey Howe, I think.
U jiray, ha.
Oo markaa kala hadlay qadiyadda Somaliland Jabuuti. Aduu Ingiriiska marka waxay naga dhaadhiciyeen, war dadkiina dhibaata lagu hayaa, halkan iska dhiiba. Markaa warqadihii baanu sidnaa, tii Siyaad Barre nagu cafiyey, tii wasiirka gaashaandhig, wixii oo documentkeygii. Baasaan ku dhahdaba Amnesty International nagu yeedha, waxaan nashan iyo materia oo Masar laga afduubay oo dil toogashaa lagu xukumay sidaa sida. Amnesty baa lala hadlay, markaasaa lagu yidhi, "Ragga ma taqaaniin? Ragga way jiraan baa raggaasi, waan doonanaaba." Shantii laba nin baa halkan jooga, waynaga mid bay yidhi, waa member of Amnesty International. Xuseen markiiba sharciga baa gacanta laga saaray, sharciga Ingiriiska la yidhi qabsada, waayo dakiiskeegu dadkan caadigaa lama mid ahaa. Sharcigii waa kan qaata.
Sidaa ku degtay Ingiriiska?
Sidii baan ku degnay.
Oo qoys ku samayso ilaa maanta aad degantay.
Halkii markaa nolol baan ka saaray, sharciga waa kan, haddaad wax baranaysid, haddaad seexanaysid, haddaad dhaqanaysid, qofka Ingiriis tahay, qof walbaba.
Markaa waxbarashadaadii waad sii wadatay?
Waxbarasho baan sii bartay. East London baa anigii ninkii aan saaxiibayn Axmed Yaasiin aanu ka bilownay. Amnesty International markaa si fiican bayna soo dhaweysay, markaa lacag baana siisay, wayna dejisay. Alxamdulilah, noloshii halkii baan markaa ka bilownay.
Waad mahadsan tahay Cabdiwahaab. Sheeko aada u la yaab badan baa kusoo martay oo runtii naxdin fara badanna leh. Waxaad xustay oo hadalkaagii ku jiray in Maxamed Siyaad Barre markii uu Qayro tegey aanu ogeynba afduubkan laydinku sameeyey shantiina sarkaal. Sidee baad ku ogaatay taa?
Xuseen, waxaan ku ogaanay waayo waxaa jirtay saraakiil badan, 93 sarkaal oo markii Siyaad Barre cafis u fidiyey, oo dhammaantood waxay ka yimaadeen waqooyi baa laga keenay halkan. Marka xidigta Oktoobar joornaalkii baanu akhrinay, waan iska weynay. Marka waxaan ogaanay horta inaan warba u hayn. Marka dambe Qaahiro uu tegey ayaa ishuugan lagala hadlay oo lagu yidhi, waa raggii halkan laga aftuubay, ninna wuu dhintay, Afarna nolol kuma loo soo celi raggii.
Marka UN ka kala hadashay miya?
UN-ta kala Xusni Mubaarak baa lagala kala hadlay. Markaa United Nationkuna cadaadis badan buu saaray, Amnesty baa cadaadis badan saartay. Marka anagoo xabsiga ku jirnaa ayaa Amnesty International dad noo soo dirtay, United Nationka dad noo soo diray. Markaas Xamar yimaadeen, markaasaa loo diiday inay noo soo galaan ama na arkaan.
Xukunka dilkaa sidee loogu dhawaaqay markii Xamar laga soo dejiyey?
Xuseeno, markiina laga soo dejiyay airportka Xamar ayaa waxaanu aragnay gawaari barono, gawaaridan Land Cruiserka qoryu saaran yihiin, duubcas halkan taagan. Gawaari baa jiray military oo Fiat loo jiro, beri Talyaanigu ku caawiyay dowladda Siyaad Barre, lix shaaglayaal ahaan jira waaweyn, kuwii halkan taagan. Yaab Ilaahay noo keen. Marka uu hori dee askari fakada wuxuu sharci u yaalla waxaa dil.
Wadankii Soomaaliya la isku riday.
Soomaaliya. Ama inta lagu soo qabta lagu waayaya.
Marka sharcigaasaad ogey?
Sharcigaasna waan ogeyn. Midda labaad, waxaan nahay reer waqooyi, waxaan nahay
oo si gaar ah haybtooda loo raadsanayay.
Heybtooda loo ugaadhsanayey oo waqooyina dagaal ka dhacay oo markaa waddanka u baaba'ay. Somaliland maanta waddanka la yidhahdaa uu baaba'ay dhammaantii, waxba kama jiraan. There's no life at all.
Waqtigaasi.
1988 August magaalada Hargeysa qurux badan cidi kuma noolaa.
Magaalooyinku way dumeen.
Magaalooyinku way dimeen, dadku waa qaxeen.
Dadku way qaxeen, yes.
Meelahan muxuu ahaa Etoobiya.
Xeryo qaxootiyo Ethiopia
xeryo qaxootiga dadku joogaan. Dariiqyadan oo aragnay iminka Hargeysa meedkuu daadsan yahay oo dad daawatid waqtiyada muxuu ahaa.
Way jirtay.
Waxaad arkaysaa meyd bisadda, orgamaha, waraabuhu miyuu cunayo.
Way jirtay.
Haddaad waxaa dib u eegtid markaa noloshu nolol noocaas ahayd. Marka aduguna dadkan bad ka soo jeedaa, haybtan bad ka soo jeedaa mahmarkaa ee la baabiinayo. Waxa dhacday marka hadda nololba maan filayn, Xuseenow, wax nolola.
Si fiican, si fiican baad u dhamaystirtay. Cabdiwahaab Xaaji Xasan ayuu kaasi ahaa oo iminka ku nool waddanka Ingiriiska, dhowaana Hargeysa bisha barakeysan ee Ramadaan booqasho ku yimi si uu ehelkiisa usoo booqdo. Muddo dheerna deganaa waddankaasi oo ku dhow 40 sannadood. Waktigaasi ay dhibaatadu la kulantayna uu ahaa da'yar aada u dhalin yar oo raggii markaasi lala soo qabtay isagu uu ugu yaraa, sida uu noo sheegay Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, waxaad codsanaysaa ma jirta oo fariin ka gudbinaysa halkan?
Haa Xuseen, fariin baan gudbinayaa. Marka hore waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, kuli sana wanta tayibiin, Ramadaan kariim, kul caam wantum bilkhayr insha Allah. Nabad ku noolaada, caafimaad ku noolaada, sanadka sanadkiisa iyo sanado badan oo kale Ilaahayna gaarsiiyo. Dhalinyarta reer Somaliland imaan jirta waxaan leeyahay, waddankan dhib badan baa loo soo maray, yacni quruxdaa iyo sharafta maanta uu taagan yahay si adag bay ku timid. Nabadda aynu haysanno aynu adkaysanno. Dhalinyarta soo kacaysan waxaan idin leeyahay, war halkaad haysiin kasii bilaaba. Noloshu maalinba meel bay taagan tahay, xukuumadu way isbedelaan, dowladu way isbedelaan. Markaa waddankan si adag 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 ayaa lagu soo dhisay. Nabaddan maanta aynu haysanno si adag ayaa lagu helay, ciyaar ciyaar kuma iman, waxay ku timid dhiig rageed. Wixii waa la isku yimid, waddankaa quruxda badan ee Somaliland la yidhaahdo ayaynu dhisannay. Waa markaa dhalinyarta maanta joogta ama kuwa soo socdo, waddankan dhib badan baa loo soo maray. Marka waxaad samaysatiin waqtiga ka faa'iidaysta, waddankiina dhista, nabaddiina ilaashada, nabadna ku noolaada. Waxaan idin leeyahay insha Allah Ramadaan kariim, kulli sana wanta dayibiin. Adiguna Xuseenow aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiwahaab Xaaji Xasan oo stuudiyaha noogu warramayay.
Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.